Waa hagaag daawadayaal, halka aanu ku sugannahay waa durdurka Darayle, gaar ahaan xarunta weyn ee loo dalxiis tago Hiddaraac, oo ka kooban meherad ama goob dalxiis iyo weliba meherad cunto. Maanta waxaanu halkan idinka soo tabin doonaa, haddii Rabiidmo, iyadoo lagu jiro xilli gabagabadii bisha barakaysan ee Rabadaan, waraysi aanu kula yeelan doono isla goobtan, haddii Rabiidmo, Xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo ah siyaasi caan ka ah saaxada siyaasadda dalka Soomaaliya, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaankii sagaalaad. Cabdibarre wuxuu marti noogu yahay barnaamijka la yidhaahdo Diiradda Waraysiyada Dalmar Media. Waxaanu haddii Rabiidmo ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo Dalmar Media.
Aad iyo aad waa dhowahay Dalmar Media, aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Annagoo kaaga mahad celinayna, xildhibaane, sida aada u soo ajiibtay martigelinteeda aanu xarunta Hidaraac kugu casunnay inaanu kugula yeelano barnaamijka Diiradda Waraysiyada Dalmar Media, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta u dhuun daloola marxaladda Soomaaliya, gaar ahaan wadciga ka jira dalka. Bal ugu horreyntii waxaa la isweydiinayaa, muxuu Cabdibarre ku doortay inuu dhinac u janjeero mowqifkiisu?
Horta waa su-aal fiican, dadkuna aad bay isu weydiiyaan oo waxay yidhahdaan: Cabdibarrow, maxaa mucaaradnimada kugu kalifay? Xasan Sheekh mucaarad baad ku ahay, tan mucaarad baad ku tahay. Anigu horta mucaaradnimadu maaha mucaaradnimo wax burburinaysa, waa mucaaradnimo horta wax toosinaysa. Dadka Soomaaliyadna waxaa isaga khaldan mucaarad muxuu yahay, macnihiisa isaga khaldan. Anigu mucaaradnimada waxa weeye waa mucaaradnimo wax saxaysa, waxa khaldan saxaysa. Aragti dheer baan siyaasadda ka leeyahay. Dalkan wax badan baan usoo joogay, meesha laga soo ceshay iyo burburka iyo dhibaatada. Sida aad la socotaan, 91-dii Soomaaliya markii masiibada ku habsatay oo inagu gacanteena aan dowladdeena ku burburinay, dhibaato badan baynu ka dhaxalna. Wixii laga dhaxlay waa la ogyahay. Qofkii caqli lahoo xilligaa joogayna isma oran Soomaaliya dib dambe isugu soo noqonaysa. Laakiin runtii madax badan oo dadaashay oo Puntland madaxdeedu u horeyso, taasaan anigu waxaan ku doorbiday inaan idhaahdo war waxaana khaldan. 2003, 12-kii, 2016-kii, markaan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh aan xildhibaanka ahaa, mucaaradka ku ahaa, dad badan baa waxay u arkahayeen inaan qabiil ku eryoonhayo ama qabiil maaragtay aan maaragtay aan uga soo horjeedo ama jago aan rabay. Khaladaadii dhacay oo Xasan Sheekh ka dhacay bay ahayd waxyaabihii anigu aan Xasan Sheekh ku tilmaamay aan uga hor imaanhayay. Xasan Sheekh khalad waa ka dhacay, khaladaad badan baa ka dhacay, laakiin markuu arka xaaladdu inay ku xun tahay, meeshuu inta tago maaragtay soo shixi jiray oo soo saxayay. Laakiin maanta waxaa yimid koox iyaguba isu haysta dalkii inaan cid kale ka hadli karin, dalkii sharcigiisii iyagu inta laalayay jeebka gashaday.
Marka waxba kama jiraan baad leedahay shacabku inuu taageero ka haysto?
Intaasu waxay arkeen khalad. Shacabka taageerada uu ka haystaa ma markii hore mise waqtigan xaadirka ah?
Hadda.
Waqtigan xaadirkaa waxaan aaminsanahay dadka taageersan saddex arrimood bay ku taageersan yihiin. Kow, qolo qabiil ku taageersan ama jifaha ku taageeran ama daaruudnimaha ku taageeran ku taageersan. Qolo ku taageersan sadanad iyo shilimaad iyo waxbaad ka helaysaa ku taageersan. Qolo ku taageersan muxuu ahaa in adeerkaabaa wasiira qolo ku taageersan. Haddaan mitaal usoo qaato meelaha hadda waxaad arkaysaa shacabka Puntland baad arkaysaa hadda kuwa
Laakiin soo kuwaas shacab ka mid ma Soo shacabkii maaha?
Saylac salkeeda waa Kuu soo wadaa, waa shacabkii, laakiin markaad weydiisid oo tidhaahdid maxaad ku taageersan tahay reer Puntland, muxuu idiin qabtay, bal wuxuu hal iska daaya hal wado yar ma idiin qabtay? Mashaariic markuu 2017-kii markuu yimid sideed mashaariic buu dhagax dhiga, muxuu idiin qabtay? Wax ma ka hesheen? Iskuulaadkii intaa hooyo dariiq fadhida ama mid yaanyo meel la fadhida ama mid meel caana ku gadaysa ama mid sadaqad meel ku gadaysa, ardaygii ay 12-kaa sano ama ay ku soo korinaysa 12 sano muxuu ahaa ee dugsi hoose ilaa dugsi sare ay kusoo korinaysay, 4 sano miday jaamacinta kusoo korinaysay, ninka u quuri waayey oo yidhi shahaadadoodu uma qalmaan dadkan, waa dad horumar gaaray, waa inaan madaxa ka garaacnaa, intaas muxuu idinku celiyey? Kan u fiican baa wuxuu ku leeyahay dani baan ku xumaynaya. Kan u fiican waxaad arkaysaa Boosaaso iyo Xamar waxay isu jiraan 1700 kilomitr bay isu jiraan. Waxaa nasiib darro ah oo aad runtii horta dadka ula yaabaa.
1700 kilomitir nin aan ka shaqayn, codkiisu ka shaqayn daadaga Wardhiigley ama Bakaarahoo 2 kilomitir u jiro oo qolyo kale uusan canshuurta ay ka qaadi karin nin mari waayey, ama daadaga Wardhiigley 15 May gurigiisa wuxuu u jiraa 100 tallaabo u jiraa guriga ina Farmaajo degan yahay, nin aan ka talin iyo nin amnigaad aragtay Puntland ku nool oo intaas suu doona u soconayo oo aan isbaara haysan oo cidi hor istaagayn inuu u habar wacdo naga soo gaar, waxaan u arkaa nabadii baa uga dartay.
Hadda ma kuu muuqataa rajo ku saabsan in laga soo gudbay khilaafkii muddo soo jiitamayey oo xalkii doorashadu soo dhow yahay?
Maya, haddana waa ku celinaya, mayaan leeyahay, sababtoo ah dadku hadda Soomaalidu wax yar baa loo tuuraa. Waxay leeyihiin wallahi madaxweyne waa fiicnaaday, doorashadii wareejiyey, amnigii wareejiyey. Waxba kama jiraan. Waxaan rabaa dadka inaan u kala gareeyo laba qodob: ama damaca Farmaajo ha ahaato ama wuxuu maantay maantiiru Sabtida ku dhawaaqay ha ahaato. Horta 12-kii Abril waxaa la sameeyey sharci darray ahayd, illegal bay ahayd, baarlamaanku sameeyeen, ina Farmaajo saxiixay, sharcina uma lahayn, mana saxiixi karaan, baarlamaanna waxaa ma samayn karo. Dalku hadduu sharci leeyahay oo maxkamada leeyahayna, maantay baarlamaankuna waxay noqon lahaayeen dembiilayaal qaran bay noqon lahaayeen, sharci bay ku xadgudbeen. Madaxweynaha xillig waqtigiisa dhammaadayna maxkamad baa la keeni lahaa. Kow, arrinta hadda dadku aad u buunbuunaya, wallaahi doorashadii waa soo dhowaatay, horta inaan waxba ka jirin baa idiin caddaynaya. Waa marka koowaade, xukuumadda wuxuu ku wareejiyey wixii asagu uu xukuumadda ka boobay oo xukuumaddu sharci u lahayd oo ahayd arrinta doorashada, guddiga doorashooyinka, meelaha doorashada lagu qoray amnigooda. Horta xukuumad baa iska leh, madaxweyne sharci kuma lahan. Wuu boobay, ilaa Dhuusamareeb buu daba ordahayey, ilaa Xamar, ilaa hadduu ordahayey, ilaa shirka u Dhuusamareeb uga kaco, ilaa teendhadii uu ka kaco. Shaqo asagu uusan lahayn oo asagu markaa qas u arkayo lahaa aad ku cimri dheeraysatid bay ahayd. Doorashooyinka iyo maaragtay goobta shirka lagu qabanayo iyo waxaasoo dhan waxa iska laho waxaa weeye waa xukuumadda iska leh. Markuu arkay tii inuu isocon waayo, horta xukuumaddiiba ku wareejiyey. Xukuumaddana iyadaa xaq u lahayd inay doorashada qabato, inay guddiga doorashooyinka magacowdo, meesha goobaha amniga inay qabato. Horta dadku waa inay taa kala ogaadaan. Wixii la isku haystay oo intuu asagoo xasanada lahaa oo waqtigiisu ayna dhammaan, waxaa la isku haystay saddex qodob oo aan ku jirin 2007 2020-kii bishii sagaalaad 17-keedii, qaabka doorashada u dhacayso, laba goobood in la cilaamiyo kuma ayna jirin. Ina Farmaajo inuu gobolka isagu uu ku dhegan yaho, reerkeyga degan uu ku dhegan yahay, inuu yidhahdo xildhibaanaan ka soo xulanaya, anaa soo xulanaya, kuma jirin. Waxaan ku jirin Somaliland xildhibaanadeeda inuu asagu soo xusho, sharcina uma leh, nidaamna uma leh, sida Jubbalandkuna sharcina uma leh. Guddiga doorashooyinkaa soo haray. Guddiga doorashooyinka adduunka waxaa ka reeban shaqaale dowladeed u shaqeeye iyo askar waa ka reeban tahay. Tii hadda teendhada uga baxay waxaa la maadaama waqtigaagii dhammaaday waa inaad xil ka wareejisid, waa inaad awood sheegan, waa inaad ciidamada dadka ku adeegin. Wixii lagu haystay ama markuu xasanada lahaa ha ahaato saddexda qodobo hore, ama hadda waqtigu markuu ka dhammaaday ha ahaato, midna kamuusan hadlin, mid lug baa u laalan. Xukuumaddan wuxuu rabaa inuu sidii maaragtay hotel ee Dikaali ka dhacdo kale oo musharaxiintu ay la shirhayeen ra'iisul wasaarahoo kaleeto in uu gadaal uga yeero yidhahdo waxaana rabaa ka samaynina. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo idinka Dalmar Media inaan caawa u sheego ina Farmaajo inuusan doorasho diyaar u ahayn. In badanna waa sheegay.
Wax xalana kuma muuqato.
Inuusan doorasho diyaar u ahayn. Ina Farmaajo waxaa ka go'an oo miiska u saaran kursigaas laba qodob baa u saaran. Qodob saddexaad yaan laga sugin. Inuu inta dagaal ku galo oo hadda dagaal ku ordahaya iyo ciidamadu gobollada ka soo daadgurinayo, inuu inta dagaal ku galo oo ku dhinto kursigaas oo xabad ku dhinto, iyo inuu inta ku guulaysto oo mucaaradka iyo ciidamada iyo maamul goboleedyada ka adkaado, 30-kan sano oo soo socda kalitalisnimo ugu xukumo. Horta taasaa ka go'an, wax xalana kama soo socdaan. Dadka mitaal yar baan siinayaa. Maalin maalmaha ka mid a annagoo xafiiska la joogno oo la fadhinoo sheekaysanayno oo rag badan oo xildhibaano weliba marka u badnaa, hadal uu yidhi baan weli maskaxayda ka soo go'ayn oo ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh doqon buu ahaa. Nin baa su'aal weydiiyey xildhibaan, muxuu doqon ku ahaa? Muusan ka jawaabin. Anaa ag fadhiya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu doqon ku ahaa? Wuxuu yidhi ma ninka asagoo ciidan haysta oo dhaqaalo haysta oo hub haysta doorasho 4 sanaa galay miyuusan doqon ahayn? Halkaasaad waxaad ka garanaysaa.
Adaa goobjoog u ahaa.
Goobjoog anaa ahaa. Qofka ma fiican inaan waxaan jirin ka sheego. Markhaati ma doontay ahayd.
Waan ku qoslo, waxaan ku yidhi madaxweyne, soo adigii oran jiray Xasan Sheekh maalin hadduu ku darsado dhibaata dalka ka dhacayso, dadka abaabuli jiray, dadka kicin jiray, waxay iga ahayd buu cagajuglayna hadduu isku dhajiyo farahan ka qaadi lahaa. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaan doorasho lacalla haddii maanta doorasho dhacdo.
Madaxweynuhu soo kama laaban karo haddii aad goobjoog u ahayd in hebel sida aad sheegaysid eedayn uu u jeediyey madaxweynihii ka horreeyey, soo kama laaban karo mowqifka markaa uu aaminsanaa inuusan doorasho qaban oo kale? Taas kuma muuqato?
Ma samayn karataa, ilaa haddana ma muuqato. Markee nibaa taqaan yaa tahay lama yidhahdo. Ina Farmaajo aqoon baan u leeyahay. Waxa caawa aad ku heshiisaan oo saaka aad ku heshiisaan saacad ka bacdi ugu imaan maysaan. Marka waxaan aad ugu qoslaa mararka qaarkood madaxweyne Siciid Deni habeenada habeenkuu lahaa gidaarkuu soo taabanayaayo markaas gadaal soo noqonaya, tiibaa maanta dhacday oo waad ogeedeen markuu wax walba ku diiday oo tale kasta diiday oo shir ka kacay, sharci darradii 12-kii Abril uu sameeyey oo haddana maantii ku xigtay uu saxiixay. Haddana waad aragtay inuu gadaal usoo noqdayo nimankii shalay fowdada u sameeyey uu ugu soo noqdo ku calaacaloo yiri wixii inoo socon waayey aan noqono. Marka qofku ilaa uu inta waxay la mid tahay waxyaabaha baarlamaanku ku dhaqmeen asaguna ku dhaqmay, waxay la mid tahay qof indhaha inta isku qabsaday ama qof indhala oo yiri soco oo soo ordahaya gidaar inta madaxa ku dhuftay gadaal gadaal usoo dhacay bay la mid tahay waxyaabaha ku dhaqmay.
Marka laga soo tago siyaasadda aad ku kala aragti duwantihiin ama mowqifka aad ku kala duwantihiin adiyo madaxweyne Farmaajo, ma jiraan wax gaara oo idin dhex maray, sida jaga inaad ka weyday, arrimo idiin gaara, adiga oo aad dadka xaqiiqada la wadaagaya si lagu rumaysto?
Horta xaqiiqda dhabta waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh dad badan baa waxay aaminsanaayeen inaan ama jago ka rabay ama aan muxuuha qabiil ku eryoonayay. Jago igu filan waa haysto, xildhibaan jago kuweyn haddii maba jirtaba.
Farmaajo wey kan kaada.
Maya, tii Xasan Sheekh baan sheegaya. Midda tan ina Farmaajo asna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, ilaahayna maanta waana maqlaya. Jaga inta weydiistay kursi isiina ma oran jagana isii, laakiin waxyaabahan markasta kala talin jiray oo aan isku haysanay, warnayahow dalkan meel fog baa laga soo ceshay, dowdow iyo cagajugleen uma baahnay, baasha cagaha dhigo. Madaxdii kaa horreysay namba meel buu keenay, qoloba meel bay keentay, bahashaanu iskama imaan, xoog kuma imaan, maslaxaad bay ku timid. Madaxweynaa tahay, tiirdhexaadkii baa tahay, adaa dulqaad lagaa rabaa. Kan saaxiibka kula ah oo aad jeebka gashanaysid iyo kan mucaaradka ku ah labadaba inaad si ula dhaqantid adigaa lagaa rabaa. Nin yahow digdigtaan iyo qafqaftaan jooji. Dee intaas markaa in badan ka mooday, asagiina igu karahsaday, ninkiina arkay dee inuusan socon karin oo maaragtay ay u muuqato wadda qardasheexa u socoto. Anna waxaan door biday inaanan intaas ku taageeri karin oo idhaahdo war ninkan ummadda ha laga qabto.
Waxaa jirta eedayn dadka qaar ay kuugu soo jeedinayaan adiga ka Cabdibarre ahaan inaad tahay hadda iyo markii aad soo ahaan jirtay xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka sagaalaad nin ku shaqaynaya ama daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan hadba siyaasiyiinta ama madaxda Puntland maamusha. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Arrintaa dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo hadda dhacdo, xataa Villa Soomaaliya laga aaminsan yahay, xataa waaga hore laga aaminsanaa xilliga Xasan Sheekh oo ay gadaal ka ogaadeen. Xataa dad badan baa waxay aaminsan yihiin oo aaminsanaayeen xilligii hore aan xildhibaanka ahaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne Axmed Madoobe inay fangaraynayaan oo dhaqaale ugu fangaraynayaan si aan Xasan Sheekh ula dagaalamo. Laakiin markii wixii dhammaadeen oo hadda in haddana mucaarad ahay baa la ogaaday inaan ahay nin dulmi diida oo dulmiga diidan oo sharciga ah lagu dhaqmo ayaan la ogaaday. Midda maantay dad badan baa hadda saas aaminsan oo yidhaahda muxuu ahaa weli ninkii Axmed Madoobe iyo Deni baa fangaraynaya, oo xataa hadda Villa Soomaaliya rag badan baa tagoo yidhi lacagta Deni iyo Axmed Madoobe sameeyaan ay siiyaan mid ka badan aanu siino.
Haddii aa mowqifkoodii taageerday, Seebayda xiriir u yeelanay?
Aanu siino. Eekaadi aanu siino. Waxaa weeye waktigan xaadirka ah la joogo ilaa ka soo bilow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan sharaf ii ah oo aan ku faraxsanahay ilaa Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow ilaa madaxweyne Deni inuusan jirin, idinka iyagana waa weydiin kartaan, hal madaxweyne oo $10 siiyey, hal madaxweyne oo yidhahda caawa hotel ha laga baxsho, hal madaxweyne oo yidhi muxuu ahaa haylaqadiya maanta inuusan jirin. Waa bil sooqan, ilaahayna waa ogay, anna waa ogahay, laakiin kalsoonida aan isku kalsoonahay, kalsoonida aan haysto iyo maaragtay aqoonta aan siyaasad u leeyahay weeye waxaan difaacayaye. Adeer, anigu Danina ma difaacayo, Axmed Madoobena ma difaacayo. Waxa ayaguna waxay difaacayaan qaran Soomaaliyeed iyo dastuurkii lagu tumanayo. Aniguna waxaan difaacayaa dulmiga shacabka Soomaaliyeed laga galhayo iyo sharcigu ku dhaartay oo lagu tumanhayo oo nijeebka gashaday Intaasan ka hadlaya oo difaacaya, dee intaa ninkii maaragtay ka xumaanaya ama cid ku aflagaadeynaya asaga u taallaa.
Waaya, maadaama aad xildhibaan soo ahaan jirtay, kolley waxuun baad ka fahansan tahay baarlamaanka iyo siduu ku shaqeeyo. Maxaad ku qeexi lahayd farqiga u dhexeeya xildhibaanadii adigu aad ka tirsanayd iyo kuwa hadda muddaxileedkoodu dhammaaday?
Horta kuwa hadda xilkoodii dhammaaday oo weli ku indhaco sharciyada ansixinaya, horta waxa weeye baarlamaankii adduunka ugu liitay weeye. Dalkuna wuxuu ka hallaabay oo hadda dalku ka hallaabay oo ina Farmaajo dallaalnimo uga dhigtay saddexdii haykel oo dowladda tiir dhexaadka u lahaabaa isku milmay oo hal goob isugu tegey. Mar hadday isku milmaanna sharcigii dalka hallaabay. Waxaa isku milmay sharci dejintii oo baarlamaanka ah, xukuumaddii oo maaragtay iyadu maxaa fulinta ahayd, garsoorkii oo sharciga ilaalinaya baa isku milmay. Hal meel baa marka garsoorkiina asagaa magacowday, xukuumaddiina waxay noqotay xukuumaddu wuxuu yeesho. Baarlamaankii la rabay inay xukuumadda ay meel ka noqdaan la xisaabtamaan, 70%, 80% wuxuu ka dhigay wasiiruu ka dhigay. Baarlamaankii marka waxay noqdeen baarlamaan uu wuxuu yeeriyo maalintuu rabana u yeerto, maalinkuna toosh u yeersho. Waad maqlayseen maantii dhaweyto sabtidii inuu lahaa waxaan ku faraxsanaa wada shaqaynta naga dhexaysa. Madaxweyne iyo baarlamaan wada shaqayn kama dhexayn karto. Waxaa ka dhexayn karta oo keliya waa la xisaabtan, ay la xisaabtamaan, ama madaxweynaha la xisaabtameen ama xukuumadha la xisaabtameen, hay'adaha dowladda la xisaabtameen. Ma ahane wax wada shaqayn kama dhexayn karto.
Puntland maadaama
Baarlamaankii kaadi, baarlamaankii sagaalaad runtii wuxuu ku fiicnaa. Baarlamaan wuxuu ahaa kow sharcigan ilaalinayay. Baarlamaan wuxuu ahaa hay'adaha dowladda la xisaabtamayay. Baarlamaan wuxuu ahaa, waad ogeydeenoo wasiirkii amniga oo xilligaas Cabdikariin Guule, sidii maalinta baarlamaanka loogu yaray amnigu markuu xumaaday, sidii loogu yarayay baarlamaanka inuu iscasilay.
Marka kuwa hadda maxaa laga barta?
Kuwan waxaa laga bartay remote, waxaa laga bartay inay yihiin remote TV la bedelayo kale.
Dadku maxay ka barteen?
Oo ina Farmaajo markuu rabana u yeerto oo yidhahdo waxaa ii sameeya, markuu rabana yidhaahdo muxuu iska kala taga. Dadku
Dadka qaar waxay u arkaan inay Soomaaliya buuqii iyo mooshin wadkii iyo wixii aan dhammaan jirin oo baarlamaankii hore oo caado u ahayd meesha ay ka saareen, noqdeen baarlamaan degan, qayladooda iyo buuqooda lama maqlin, khilaaf aan abuurin. Taas kuma muuqato miya?
Horta baarlamaan sidiisa moosinku waa sharci, ma ahan wax qof keensaday. Moosinku dadka khalad bay ka fahmeen. Wasiir moosinku waxa weeye wasiirkii baa shaqadiis waa loo yaray, waa lala xisaabtamaya. Taliyaashii ciidamada loo yaray lala xisaabtamaya. Ra'iisul wasaaraha shaqadiisuu gudanaya waa loo yeeraya, hadduu gudan waa la ceyrinaya. Horta moosinku waa kaas weeye. Laakiin nimankan waxaa laga bartay sharciga dalka inay foorariyaan, sababtoo ah 12-ka Abril baa mitaal usoo qaadanaya. Baarlamaanku waxaa weeye 329 xildhibaan weeye. Koox yar inay tiraahdo oo annagaa dalkii afduubaya oo tiraahdo aqalkii sare shuqul kuma lihin, sharci jabin weeye. Baarlamaankan hadda jooga, baarlamaanka 10aad, waa baarlamaan nin u shaqaynaya, baarlamaan sharci iyo dowladnimo u shaqaynaya lama arko. Weligaa maaragtay iyagoo wasiir u yeeraya la xisaabtamaya? Weligaa maaragtay muxuu ahaa ciidamo Etoobiya ah markay ina Farmaajo yiri muxuu ahaa Etoobiya waa walaalaheenoo iska dhexal baan samaynayo, 100,000 baan dalka kusoo wax ka hadlay? Ma waad aragtay? Ma waad aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hameenkii la weerarayo ciyaalkiisa la laayay cid ka hadlaysa? Hadda waxa ka socda wax ka hadlaya maaragtay? Waxay ka shaqeeyaan oo keliya ina Farmaajo wuxuu rabo oo dantiisa oo u yeerto oo intuu aayar laaluushkooda siiyo, xoogaagooda siiyo, yidhaahdaa waxaan raba ii sameeya. Marka wax ma diidaana, waa iska sacabiyaan, wixiina rabay sameeyaan maahane wax dalkaanu sharci isleeyahay iyo nidaam isleeyahay male. Dhibaatada maanta dalka ka taagan, fawdada dalka maanta ka taagan, dhibka maanta dhacay, mas-uuliyaddeeda 100% inka badan waxaa iskale baarlamaankan maanta jooga oo noqday maaragtay baarlamaan qof u
Waayahay, maamulka Puntland maadaama sida muuqatay qeyb weyn uu ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii aan ku mowqifka ahayn madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, sidoo kalena marka taas laga soo tago Jubbaland iyo midowgii musharaxiinta dhaqdhaqaaqaas ay qeyb ku lahaayeen mudanayaal ka tirsan xildhibaanada weliba golaha aqalka hoose, mudanayaasha kuraastooda laga soo doorto Puntland ma kaaga muuqdeen safkii dhaqdhaqaaqii ka soo horjeeday Farmaajo inta hadda khilaafkani uu socday?
Maya. Weli hal xildhibaan baan, Soomaalida waxay tidhaahdaa shimbiru maalin bay dab qaada, maalintana buulkeeda gubtay. Hal xildhibaan oo waxaa jiray hadda buuqaan intuu jiray weligii aan hadlin Weligii muxuu ahaa nacamla oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore oo la eriyey iyo maaragtay madaxweynahan laftiga nacamla u ahaa. Maalmihii u dambeeyey buuq sameeyo, mikrafoon dafay. Asagiina waxaa lagu daray inuu yahay fidmalood, inuu yaho 15-kii la cershow ku jiri. Halkaa xildhibaan baa arkay oo halkaa maalin ka istaagay.
Oo Yaa kaas kee ula jeeda? Saadiq ba?
Maya, waa xildhibaan yidhahdo Faysal Cabdulle, Faysal Cabdulle Guleed la yidhaahdo. Kaasaa lagu arkay, waa xildhibaanka aniga ee bedeli jiray. Kaasaa lagu arkay halkaa maalin.
Maxaa u beegsatay? Rag badan baa Puntland kaga jira.
Kuma jirin intii halkaas hadashay oo mikrofoonada dafaysay. Halkaa xildhibaan baa kaga jiray, in kale kagama jirin.
Maalintaasoo laakiin Puntland maadaama mowqif ay ka mowqif duwaneed Farmaajo, safkii Puntland sooma soo istaagin lama oran karo Faysal.
Taas waxaan hore uma waxaan ku yidhi shimbir maalin bay dab qaataa, maalintay buulkeeda gubtaa.
Maxay ku gubtay?
Waxay ku gubtay maalin waa bay meel ka dhisatay, meelahaas iska ordi jirtay, inta tagtay bahal yaroo maaragtay dab meel fadhiyay, waxay soo qaaday qor yar soo qaado ay cunto moodi. Ciyaalkeedii meeshu ku xar, carruurtii u keentay, dabkii baa qabsoo gubay. Marka waxa weeye qofku hadduu 4 sano hadli waayey, hal maalin hadal uu qaadayna haddana muxuu ahaa layidhi meeshii ma soo geli kartid, horta sharaf darre weyn ma jirto.
Laakiin kuwa kuwa calaamadsan kuraastii laga soo doortay Puntland oo aad ammaani kartaa maadaama xildhibaan hore ahayd, ishana aad ku haysay.
Runtii afartaas sano xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo aan oran karo khaladaadka iyo sharci darrada dalka lagu wado ama duulaanka Puntland lagu yahay ka hadla ama sharci darrada ka hadasha, hal xildhibaan baa ka jira. Xildhibaankaasoo ah xildhibaan Sacdiye Salaad gabadha la yidhaahdo. Gabadhaasaa wax Puntland xildhibaanadii ka soo baxay lagu arkaa. Inta kale 99% waa kuwa loo adeegsanayo deegaanada Puntland burburinteeda loo adeegsanayo. Adiga Dalmar Median su'aal idin weydiinaya: weli ma aragteen xildhibaanada deegaanada Puntland ka soo jeeda oo shalayba daraad baa u dambeysay ay lahaayeen jaamacadihii baanu ka jirnay, uma ogolaanayno waxbarasho ogoal, xildhibaan inta meediyaha soo istaagay dowladda cambaaraynaya oo le waxaan waa khalad, ha ku jira xataa wasiiru duulihii waxbarashada ha ku jira, mawaad aragtee?
Waxaad eedayn xooggan u soo jeedisay baarlamaanka hadda wakhtigooda dhammaaday. Marka rag iyo dumar waa isku mid baad leedahay miya, mise way ku kala duwan yihiin eedda?
100% dumarkaa sii liita, maxaa yeelay dumar maalintay kaa tagaan talo kuguma hayaan, ama waxay hoos fadhiisanayaan madaxweynihii markaa jira ama maamadii madaxweynuhu qabay hoos fadhiisanayaan, taladooday qaadanaysaa, tala ka sugaysa ma leh.
30% baa dumarka loo raadinaya xuquuqaha, taa saasoo ahaydna lama dhammaystirin. Oo marka adigu durba eedayntaa usoo jeedisay oo ku degdegtay makula?
Maya, kuma degdegin, aqoon baan u leeyahay. Horeyna waanu ogaa 2000 iyo xilligan baarlamaanka ahaa waan ogaa oo xildhibaanadii dumarka ahaa nooc kastoo ay ahaayeen waxay hoos dhoobteen madaxweynihii xilligaa joogay iyo waxay hoos dhoobteen maamadii hoosta ka galeen. Talooda iyadaa iskale, tala kulama lahan. Kuwa hadda joogana waa sidii. Xildhibaan mucaarada oo tirada war waxaanaa khaldan, xaqiiqda dhabta marka laga hadlo, dib u baara, dib u raadsha oo hadasha oo tirada waxaanaa khaldan, gabadha Sacdiya Salaadaho deegaanada Puntland ka sheegtaan ku arka, wax kaleeta indhama saarin inta kale.
Sacdiyo kalea laga helaya haddii dumarka lasii 30% loo dhamo.
Sacdiya waxay sidaa u samaysay waxay og tahay oo ay garowsan tahay oo ay tagtay. Kow horta ma ahan Sacdi gabar horta laaluush qaadata, horta ma ahan. Umayna imaan, Maraykan bay degan tahay, umayna imaan laaluush iyo corruption umayna imaana. Waxay u timid sida anigoo kale aan ahay oo kale oo xildhibaano badan laga helayo aan la helayo. Waxay u timid in inta Soomaaliya nabad noqoto, ilmaheedii ay soo ceshato dhulku bay u timid. Umayna imaan anugu Sacdiye aqoon baan u leeyahay. Maraykan markay joogto gabar shaqaysato isku filanoo ilmaheeda korsatay ahayd, intay hadda halkan qaata ka badan qaadatay ee shaqaysatay ahayd. Laakiin waxaan Sacdiye uga mahad celinayaa, 100% ugu mahad celinayaa, oo ay maanta gabdhihii Soomaalida dhan uga soo dhex baxday inay tahay gabadha keliya oon qatay arrinteeda.
Dumarka kale eedayn xooggan baa dusha kaga
Waxaan dusha uga tuuray horena waa u aqaana, kuwa haddana waa arkay. Haddana haddee waqti Xamar wax yar baan ka soo moogahay. Kadib waxay ku milmaan baan ku yidhi, ama madaxweynihii hoosta ka gala islaantii ku milmaan. Mar hadday islaanta ku milmaanna haddee talooday qaadanaysaa. Waxaa sababay waxaa kalifay laba arrimood baa kalifay.
Laaluushkaad leedahay way
Kow, inay dhinacii islaanta iska dhisaan oo wax allaale waxay rabaan ay ka helaan. Labo, inay noqdaan maaragtay dad muxuu ahaa madaxweynihii ayana waxay rabaan ka helo, madaxweynihii u muujinaya dad asaga la jira oo gacanyarihiisa ah.
Wax kastoo ka kale ma jiraan.
Oo waxaad hadda leedahay ragga waa xagga laaluushka waa kaga horreeya.
Dhan kastaba ha ahaadeen, si kasta ha loo fasirto, laakiin raggu waxayna samayn bay sameeyaan oo gurigii bay gelahayaan iyagu oo gelahayaan oo kaaga horreeyaan oo ku milmahayaanoo maamadii bay la fadhiyaan oo gudahay gelahayaan. Marka qofku intaa marka si doona loo fasirto.
Dumar badan baa laga yaabaa eedayntan aad soo jeedisay inay ka falceliyaan. Maxaad mar kale odhanaysaa?
Horta sideeda ninka siyaasiga wuxuu ku khasban yahay in la mucaaradahayo, in la caayahayo, laakiin aniga Dalmar Media mid iigu imaan maysaan, iigu imaan maysaan nin jeclaysi iyo muxuu ahaa qabyaalad iigu imaan maysaan. Waxa aan ka hadlaya waa xaqiiq dhaba. Gabadhii ka hadlaysa iyadii u taal, tii maaragtay naqdinaysa iyadii u taal. Waxa weeye arrintan sheegay waa arrin saxa. Dumarka markay halkaa tagaan 99% gurigii madaxweynaha maamadii ku milmahayaan. Wax cad oo jira weeye oo clear aho, caddaymahooda aan hayo, markhaatiyadooda aan goobjoog u hayo, hadda aan ogahay.
30% inay xuquuqda siyaasadda ka qaybgalkeeda helaan, sidee laga yeelayaa?
Horta diinteennu ma ogola in dumarku inta siyaasad ka qaybgalaan isqaawiyaan oo marada ruxaan oo halkaa qeyliyaan. Horta shareecada islaamku inooma banaynayso oo nin naagtiisii inuu yidhaahdo halkaa ay qaylinayso. Midda labaad, gaalada nagu khasbaysa oo sanka naga gelinaysa oo le muxuu ahaa dumarka 30%, ayaga boqolkiiba xabad maba siiyaanba. Aynaga waxa sanka nalo ka gelinayaa diintii bay la dagaalamayaan, siyaasaddii baana laku dagaalamayaa. Anagu khaasatan haddaan maanta madaxweyne ahaan lahaa, maamul goboleed ka ahaan lahaa, hal gabar xildhibaan uma direen. Xaqiiqda dhabta ah, laba arrimood baan ugu direen. Kow, matalaadda ay matalayso wixii la rabay ma qabanaysa, meesha ay joogtay ku milmaysa ay raacaysaa. Labo, dhinacii diinta, diintu inooma ogola gabar intaan dirro inay halkaa istaagto maantoo dhan marada tuurido isqaawiso, inkaar baa kugu dhacaysa. Labadaa dhan baan midna ugu ogolaadeen, gaalana kama ogolaadeen. Waxaan odhan lahaa gaala haddaa idinku wax 30% siinaysaan, tiina siiya odhan lahaa. Marka haddaan Dalmar Media, haddaan xaqiiqda laga hadlin, dhabta aan laga hadlin, ma caabudayno. Qof baa xanaaqaya iyo gabar baa xanaaqaysa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqda dhabtaan ka hadlaynaa.
Waaya, inkastoo waraysiga aan dheeraynay, waxaan jeclahay su-aashan aan ku weydiinayo in ay waraysigeena isugu jirto mid xogogaalnimadaada aad kaga hadlaysid waxyaabo badan oo aad daboolka kaga qaadayso, daahana ka rogayso, iyo mid dadku wax kaa faa'iidi karaan. Maadaama Xildhibaan Cabdibarow aad ahayd xildhibaan, siyaasadda Soomaaliyana aadan ka maqnayn oo xog badan ka haysid, indhahana aad ku hayso saacad walba, maxaad ka fahamtay markaad xildhibaanka ahayd iyo intii aad siyaasadda indhaha ku haysayba oo aad ka baratay xildhibaannimada matalaadeeda oo looga baahan yahay qofka xildhibaan noqonaya?
Horta xildhibaanka qofka laga u noqonaya dadku khaladaad badan bay ka fahmeen. Waxay aaminsan yihiin xildhibaanka la dooranayo inuusan maamulna matelin, deegaanna matelin, keliya uu matalo beesha uu ka soo jeedo uu matalo. Dad badan baa aaminsan, haddana aaminsan oo ku haya muxuu ahaa balaayan meesha geysan oo ku haya dadka. Horta waxaan u caddaynayaa, ninku horta hadduu xildhibaan federaal kaa noqdo, Soomaaliya oo dhan ba horta matalaa, gobol kasta dhibaatada ka dhacaysa iyo dhibaatada buu matalaa. Kow. Midda labaad, 100% qabiil ma uu matalayo, wuxuu matalaa waa xildhibaan federaal. Haddana wuxuu sii matalaa deegaanka uu ka yimid maamulkiisa, inuu maaragtay wax allaale iyo wixii dhibaato ka jira, wixii horumar ha ahaato laga curyaamiyey, waxaasoo dhan inuu ka shaqeeyo oo raadiyo oo dabagalo oo hay-adihii dabagalo oo dowladdii u raadiyo maxaa dhacay waxaan yidhaahdo. Laakiin dowladaha waxaanu ka barto, aad uga bartay, haddaad maanta mashaariic keentid, haddaad maanta waddanka horumarkiisa qayb ka qaato, aad maarata hayada ka keentid, waxaa kaa xanibhaya ama xukuum ama wasiirkii arrintaas u qusaysay ama madaxweyneha baa leh alaabtaa lama geen karo, kaa mamnuucahaya. Dhibaatada ugu weyn oo dalka haysata taas weeye. Laakiin xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin, kuwa hadda waxba ma aaminsana, kuwa hadda waxay aaminsan yihiin inay naftooda u shaqaystaan, inay meesha iska fadhiyaan, inayna cidna matelin, iyagoo dantooda horta aaminsan yihiin. Laakiin xildhibaanka matalaadiisa waxaa laga rabaa, kow, horta sharcigii aad ku dhaaratay inaad ilaalisid. Labo, dastuurku muxuu dalka ka qabaa, muxuu yahay inaad asagana dabageshid. Labo, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya inaad ilaalisid. Deegaanka aad ka soo jeedid wixii mashaariica oo adduunka u saxiixay aad dabageshid. Intaasoo dhan buu aaminsan yahay.
Ma aha mid baa wuxuu kule maceel baad ii qodo, qabiil baa kule maceel baad ii qodo, ma mashaariic baad ii keentay. War haddii anigu qabiil meesha uma joogay, qaran baan u joogaa.
Adigu markaad joogto maxaa matali jiray?
Anigu waxaan matali jiray qaranka Soomaaliyeed, waa matalahayay kow. Waa matalaad dhaba inaad qaran Soomaaliyeed matashid oo qarankan sidii dhibaatada looga saari lahaa aad ka shaqaysid. Waa labo. Labo, deegaanka aad ka soo jeeday inaan qabiil matalina, aan matalo dowladda Puntland shacabkeeda guud ahaan, ama raas ha joogo meesha u dambaysa iyo meesha u horreysa ha joogo, inaan shacabkaas mas-uul ka ahay oo baahidiisa iyo dhibaatadiisa aan ka warqabo.
Mucaaradad baa marka ku matashay?
Mucaaradnimadu waxaan ku mucaaradahay, mucaaradnimo waxa weeye haa, waa ku matalahaya mucaaradnimo. Maxaa yeelay markii la dhibaateeyo oo Puntlandtii duulaan lagu yahay oo mashaariicdii laga xiro oo wax walba loo diido, dantaa igu kalifaysa inaan mucaarad noo idhaahdo waad ku khaldan tahay inaad Puntland waxaa u geysataan. Jubbaland baan u doodahayay, gobol kasta u doodahayay, waxaan ka hadlahayay muxuu ahaa Galmudug dhibaato ka jirta ka doodi jiray.
Marka Kursiga ma Puntland baa ku qodhay mise beel adigu aad ka soo jeedo baa odaygeedaa ku wakiishay?
Adduunka Soomaaliya waxa qari waa 4.5. Haddii aniga oday isoo beeshay ama beel isoo dooratay, ima soo ayna dooran. Markaa sharcigu waxa weeye, sharcigu maahan inaan anigu beeshii keliya u shaqeeyo, ma ahan inaan ta beeshii waxaan doono siiya idhaahdo berri ha ku doorteen. Muhiimadda kursiga waxaa iskale oo aniga laiga soo doortay deegaanka Puntland baa laiga soo doortay. Kursiga qabiil ahaan, jif ahaan, ree hebel aan ka soo jeedo, laakiin waxa aan qabanhayo iyo tillaabada aan qaadahayo Puntland baa iskale. Khaasatan Mudug baan ka soo jeeda. Haddaan Mudug maantayto inta ordo aan daawo keeno, qabiil uma keeni, Puntland baan u keeno. Marka dadku inay taa fahmaan.
Sida nagu maqaala ah, weli kamaada quusan xildhibaankii. Maxaa ugu xiiso qabtaa mar kale?
Sideeda si intaad qofka dumar siyaasi yahay oo siyaasadda ku jiro, siyaasadda lagama quusto. Siyaasaddu waxa weeye waa hagista iyo toosinta qaran Soomaaliyeed. Marka anugu waxaan haddana aan mucaaradnimo kuwa aan leeyahay war hala toosiyo, war daldaloolnima iyo dowladnimadan Soomaalida iyo shacabka hala isu keeno. Shacabkan meel fog baa laga keenay, sidii la isugu keenay Ilaahay baa ogaa. Xamar sababta la isugu yimid waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi baa iska lahaa. Markii Xamar uu joogay 3 bilood, 4 bilood markuu joogay, erga Soomaaliyeed buu magacaabay, guddi Soomaaliyeed oo isku dhafuu magacaabay. 840 ergaa waxaa la isugu keenay Xamar, xerogaadi la isugu keenay. Allah u naxariistay Cali Mahdi madax looga dhigay. Intaasaa la isugu yimid. Waxyaabaha aan madaxdan isku haysana waxay war intaa dagaalkan wadaanoo aanu dadkii isu keenno, dadkii hayse dhex galeen, gobolladii ha la isu furo.
Waayahay, inkastoo waraysiga aan dheeraynay, su-aashii ugu dambeysay ayaan weydiin doonaa haddii rabiidmo xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo diiradda waraysiyada Dalmar Media martiino ku ah. Xildhibaane, hadda ka hor xilliga kan ka horreeyey, 2016 sanadku markuu ahaa, waxaad hadal aad jeedisay ku sheegtay in aad sanad qura malaha 1983dii aad ka baxday tiro dhowr jaamacadooda. Arrintaasi ma wax jiraa in tiro dhowr jaamacadood hal sano aad ka baxday?
Horta arrintaas waa jirta, arrintaas in aad loo boonbooniyey. Waxa weeye arrintaas dadkan maantay soo barbaaray ama soo kacay, boqolaal waxaa arkaysaa xataa aan jaamacad ka soo bixino, iskool soo dhigan oo sida nimanka janabada askari janabada iska siinayo kale janara iska sheegta, professor iska sheegta. Arrintaas waxaa weeye ma ahayn jaamacado, waxaa u badnaa inta anigu aan sheegay 83dii bay ahayd baa u badnayd. Waxay ahayd maadaama anigu aan ahaa sarkaal nabad sugida oo sirdoonka iyo mukhabarada aad u tababaranaya aan ahay, dowladdii xilligaa jirtay waxay dhisi jirtay hay-adaha amniga aad u dhisi jirtay. Waxaa laga yaabaa halkii sano ama halkii sano saddex jeer in lagu diro siminaaro macad siyaasadeeda. Marka macadkii aani waan aadi jiray baa waxaa loo fahmay jaamacad isaga fahmay, dadku isaga fahmay intay wax magaratada ahayd. Arrintuna waxay maadaama 10 daqiiqo aan la haystay oo arrintu qof walba 10 daqiiqo haystay, baan soo kooba. Waxaan ka tegey bilihii, bilhebel baa halkaa tagay, seminaar ku soo qaatay macad siyaasadeed, bilhebel baan waxaan ka doorbay, waan soo gaabshay. Soo gaabintii aan soo gaabshay sanadkaas intaasoo jeer aan tegey baa dadkii waxay u qaateen jaamacado iyo balaayo u qaateen. Marka intii wax magaratada ahayd iyo intii maaragtay cuqdada iska qabtay baa la istaaga. Arrinkaana marka hore waxaa faafiyey oo maaragtay faafiyey nin asagu haddii u istaaga dadka caydiisa iyo maalin kasta caayo. Shalay u dambeysay ee uu lahaa jaraa'idka kusoo qoyay dani xanuunkii COVID-19 baa ku dhaco, waa tabcaan, nin la yidhahda Cali Xareere oo asagu ka baayac mushtaray aflagaadada iyo cayda.
Oo asagoo wariye ahoo VOda wariye ka ah looga cayrshay, daraagis looga cayrshay, oo asagu door baday inuu maalinba qof in u yeero, maalinba qof cayrsho, inta bahashaan dhalo isku soo dhufto. Horta kaasaa markii hore faafiyey oo asagu lahaa YouTube-ka aad lacag kaga heshid lahaa. Marka dadka waxaan rabaa inaan sheego, war anigu jaamacada xilli jaamacad waan ka soo baxay 90-kii, waxaan ka soo baxay kuliyadda culumta siyaasadda. 88-dii waxaan ka soo baxay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad oo PhD u qalantaan ka soo baxay oo leelisar kale uga soo baxay. Waxaan kaleeto oo maaragtay sanooyinka ah oo isu dhow 83-dii dhowrka ahaana waxay ahayd seminaar macad siyaasadeed oo saraakiishii iyo ciidanka sirdoonka loo dirhayey, oo markaad bil 2 bilood joogtay haddana bil kale lagu dirhayay, ama Jarmal ha lagu diro ama Talyaani ha lagu diro. Waxaasuna waxaad maanta haddii dib loo baaro arkiifyada waddamada loo baaro, arkiifyada laga soo helayo ama faylkii laga soo helayo, 3 bilood ha ahaato, 2 bilood ha ahaato, iskoolka adoo dhiganaya lagu yaryahiye, maanta seminaar baa kuu soo baxay 2 bilood oo Talyaaniga kuu soo baxay adoo haddana marka 3-da bilood markii la joogo ama bil markii la joogo, qofka sarkaalka oo sirdoonka ah oo nabadsugudiisa waxaa la dhisahayay ama militariga ha aado, aqoontiisa ciidan, aqoontiisa siyaasiyad baa la dhisahayay. Runtii maantana waddanka waa ka maqan taha taas. Marka taasaa waxay kaliftay wakhtiguna yaraa aan bilihii ka tegey in loo bedelo maaragtay jaamacaduu ka soo baxayoo intaasoo jaamacad war. Waxaasna waxaa la yaaca waa inta wax magaratada oo aan haddii dowladna aqoon u lahayn, siminaaradana aan soo baran. Marka waxaan leeyahay arrintaas sidaasaa loo turjuntay, waxayna ahayd siminaaradaas 3 bilood markii jooga waxaa soo baxaysa siminaar oo sirdoonka ah, macad siyaasadeed buu ahaa oo la tegayo 2 bilood ama bil ama 3 bilood aad ku maqnaanaysid. Taasay ahayde, ma ahayn wax maaragtay jaamacade iyo magaciisii oo xayeysiin laga dhiganayo lalahaa Cabdibarre ku xumeeya. Ninka abaabulay ninkaa dadka hadday iska caayo maaragtayoo markuu isaga nin wariya haddee shaqadiisa laga cershayo, daraagisa looga cershay buu ahaa, oo maalin kasta ad aragtay inuu dadku maalinba qof caayahayo, maalinba qof af lagaa daynhayo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u kiilgareeyo inta xun oo warkaa qaadanaysa inay ahayd siminaar kooban oo 3 bilooda ama bil ah oo la aadahayay oo macad siyaasadeeda. Marka taa dadku inay saas u ogaadeen.